Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagu wadaa in lagu qabto shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro si ambaqaadida qodobada kasoo baxay shirkan ka horeeyay ay wada gaareen xubnaha madasha wadatashiga qaran. Inta badan madaxda ayaa xaadiri doonta shirkan, waxaana shir gudoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabada shirkan ayaa ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo maamulka Koonfur Galbeed uu diiradda saarayo sugidda amniga, sida ay sheegeen saraakiil halkaasi ku sugan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xaadiri doona shirkan. Lama oga sida uu uga qaybgali doono shirka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo xog la helay ee sheegayso inuu diiday ka qaybgalka shirka tabasho badan uu ka qabo dowladda federaalka darteed. Gabagabada shirka ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo dhowr ah oo la xiriira xaaladda dalka iyo weliba iskaashiga maamul goboleedyada ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.